Danaha yaryar ee ku kala dhex jira ama gobollada qaar ka jirana way soo dhammaan doonaan. Dadka maantay riixaya oo bogaadinaya kala go' iyo kala tag Soomaaliyeedna ayaguna joogi mayaan, dadkuna waa midoobi doonaan. Laakiin in taariikhda gasha oo wanaag uga tagta ayaa la heli doonaa iyadana haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay kuwa jooga, waray maanta taariikh ka taga. Kuwa idinka horreeyana taariikh kama tegin, adinkuna haddaad sidaan sii haysaan taarikh kama tegi doontaane, dadkuna waa midoobi doonaaye. Taa intaasaan leenahay. Dhinaca qabyaaladda iyo cadowga nagu soo duulay waa ka soo kaba doonaa. Qabyaaladdu meeshayna dhigtay iyo indhihii ay noo yeeshay haddaan nahay Soomaali waa haynaa. Cadowgii nagu soo duulayna gumaysigii aan ka xorownay kuwaanaa ka xun. Diin ahaan bay uga xun yihiin, naftay uga xun yihiin, mustaqbalkay uga xun yihiin. Iyagana maantay Soomaali waxaa la gudboon oo keliya waa inaan hal dhinac uga soo jeesanno, iska xoreyno. Waana socotaa, waana gebangabay haddii Ilaa yidhaahdo. Soomaaliya qabyaaladda intay iska dayno, state gaara iyo dad gaara iskama xorayn karaane, midnimo aan iska xoreyno. Oo maanta guushii waaba dhowdahaye, inta yar aan gacanta wada saarno. Qabyaaladda iyo isku mashquulka iyo dhibaatada dhiigga macnaa darrada dadkayga uga daadanayana aan iska dayno. Maalmahan dambe waxbaa ka dhacdhacayay Galmudug, dhibaata ka dhacday Galmudug gaarkuma ahan. Sidaad og tihiin dagaalada qabaa'ilka hadda meelahan ka dhacay, dee kuwa hadda meelaha ugu dambeeyey maalmahan waa Galmudug iyo Puntland, dad walaalaha ka soo jeeday dhex marayeen iyo qaar Galmudug dhexdeeda ka dhacay. Waxaan rabaa halkaan runtii inaan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo culimmadii iyo odayaashii dhaqanka hawshaas u xil saarnay iyo siyaasiyiintii sharafta lahaa, dadkii ka qayb galay dhibaatadii ka dhacday dhinaca waqooyiga Galguduud inay maanta wejigeedii koowaad si guul ah oo nabad ah oo dad runtii aad iyo aad u wanaagsan isafgarad looga gaaray, looga heshiiyey. Aad baan u bogaadinaynaa intii ka qayb qaadatay, culummadii iyo odayaashii dhaqankii, siyaasiyiintii, dhammaan intii ka qayb qaadatana waana u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Inta yar ee dhiman ee waktiga ay culummadu u qaateen oo hawshii garsoorka iyagu ay ku jireenna, sidaas kole ha loogu hoggaansamo, hana soo dhamaata insha Allah. Meelaha kalena waxaan leenahay dhibaatadii ka dhacday annaga Galmudug iyo Puntland waa ka wada shaqayn doonaa. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa macna darrada iyo adduunya aqraseega dadka iyagoo iska daaya. Laba dhibaataa ku dhex jirta: kow, cadowgii argagixisada ahaa oo isku hurinaya dadkeenna; labo, wax magac siyaasiyiin sheeganaya oon Ilaahayna ka cabsanayn, ummaddana ka xishoonayn, oo isku diray dadka oo buunbuuninaya weliba dhibkooda si ay uga dhigtaan fursad iyo jaanis. In badanna waa aan sheegay, waa Shabaabay ka liitaan kuwaas. Labadaba dadkeena reer Galmudugga sharafta leh iyo dadka Soomaaliyadow, inta meel uga soo jeesanno aan iska xorayno. Waa Shabaabkii oo shaati kala wateen iyo iyagii oo waa socdeen. Intaasna waxaan rabaa dadkeena aan ugu baaqo walaalaha stateka hadda walaalaha nahay, dadka walaalaheena oo dhibto ka dhacdana waxaan rabaa aan ka wada shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay mar kale hambaliyo habeenkaa weyn, maalinta habeenkaa weyn ee midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inaan ku dabaaldegno midnimo, wadajir iyo horumar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.